Kulan lagu soo dhaweynayay wakiilka mid ka mid ahay ugaaska beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona kulankaasi ay goobjoog ahayeen xubno ka mid ahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryahan Muxudiin Macalin Cabdulle ayaana kulanka ka qayb galay, warbixinta warkaana inooga haya.
Wakiilkan cusub ee uu soo magacaabay Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo ka mid a ugaasyada Soomaaliyeed ayaa ugaaska u matali doona koonfurta Soomaaliya, waxaana munaasabad lagu soo dhoweynayey oo lagu qabtay magaalada Muqdisho kasoo qaybgalay waxgarad, siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Waxaa dhinacyadii halkaasi ka hadlay ay sheegeen inay diyaar u yihiin la shaqaynta wakiilka uu soo magacaabay Ugaas Xasan oo lagu magacaabo Tahliil Ugaas Maxamed.
Waa kula shaqaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa. Bulshadana ayagana waxaan ka rajaynaynaa inay sidaas oo kale ay ku ixtiraamaan, dhaqankoodana ay ixtiraamaan. Dhaqanku ama nabadoonnimada ama ugaasnimada wixii la doonaa hala yidhaahdee, waxa weeye bulshada waxay uga jirtaa xubnaheeda meesha neerbuhu uga jiroo kale. Neerbuhu haddii uusan shaqaynayn, jirka intiisa kale waxa ku dhaca shalay. Haddaan nabadoonnimo shaqaynayn, masaalixda aan laga shaqaynayn, daalimka aan la qabanayn, qofka la dulmiyey aan xaqiisa la raadinayn.
Waa yeelan doonaa wax badanna oo shaqaa waa ku sugaysa haddii Ilaah yidhaahdo. Innagana waxaan leenahay mataqaanaa kii hawshiisa Ilaahay u fududeeyaa la kaa dhigo. Waan ognahay maantay Habargidir hawsha u taalla aad bay u badan tahay. Marka waxaa la doonayaa baludii tawfiiq Ilaahay ka yeelay inay noqoto. Marka sidaa ugu dhammaanteen haddaan nahay, anoo ku hadlaya magaca beesha Sacad oo guddoomiyaheeda ah, aad baan uga soo dhawaada.
Walaalayaal, mudanayaal, ugaaska waxaa loo soo magacaabay inuu wakiil noqdo, ka noqdo koonfur. Ugaas, howl badanaa kuu taala. Midnimada cayd inaad ka bilowdo, midda beesha Habargidir aad ku xijido, odayaasha nabadoonnada aada la shaqaydo. Shaqada meeshaad ka leedahay waa tilmaantay, waa ku faraxsanahay qaabkaad u tilmaantay. Anigu waxaa saas kuu leeyahay oo aan kuula dardaarmaya, wax badan aan kaa da-weynahay, waxaan ogahay wax badan oo kallaysan inay jiraan. Waxaan filayaa oo Ilaahay ka rajeynayaa inaad noqoto kii isku duwa, kii shaqada isku aruuriya. Habargidir caygaa curad u ahaa la yidhaahdaa. Haddaaya Cabdullaahi Cabdulle Weheliye hadalkiisa waxaa ku jira curadku waayaha waa naga maqnaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Cali Kadiye oo ku hadlayay magaca xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inay bogaadinayaan wakiilka cusub, islamarkaana ay la shaqayn doonaan.
Xil culus weeyey in aad maanta wakiil ka noqoto ugaaskii beesha. Waxaan leenahay xilkaas Allah kula garab galo, kii ka soo baxana Allah kaa dhigo, dadkana inaad isku wado kii isku wado Allah kaa dhigo. Mar labaad baan u hambalyeynaynaa anoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada ee beesha. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wakiilka cusub ee loo soo magacaabay gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya, Tahliil Ugaas Maxamed, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay mas-uuliyadda culus ee loo soo wakiishay, islamarkaana uu gudan doono.
Dhaqannimadaas ayaa waxaan rabaa inaan walaalahay Habargidir iyo Cayr iyo Hawiye inaan maaragtay Ilaahay aan kula shaqeeyo si degan oo aan gurgur lahayn, oo haddii Ilaahay ku roon yahay dhaqanka sidii lagu arki jiray ah. Intaasaan rabaa, waa intaasaan ina ogeysiinayaa. Waxaan ka rabaa garab. Waxaad tihiin tolkaygii. Wixii Habargidir ka ba'sanna waxaan rabaa inaan maryaha u wada xirno, annagoo maxabad ku xallin, aan maaragtay ku xallinno wanaag, annagoo isku mid ah oon u kala harin dhaqankeenna iyo haddii Ilaahay ku ronya dadkeenna waxgalka intaba. Wax badanaa naga ba'san waa ognahay.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka.